Crisiskan maaliyadeed dhibaato inagu hayaa in dadkii ay heli waayaan meel ay deyn ka qaataan oo dhalinyarta dhibaato ku ah wax ku qabsadaan waa mushkiladahayna haysta iyo waxaynu baranno iyo suuqiyoon islahayn. Iminka qolada dee anigu finance iyo baan dhigi jira managementka, waan ka ilaalin jiray inaan u dhigo wax doolarka ku qoran yahay, shilin baa lagu qori jiray. Sababtu wax kale maaha, ardaygii marka balance sheetkii loo dhigo, intiina xisaabaadka dhigata ama finance-ka garanaysa, ee la yidhaahdo dhinacii midig iyo bidixda ha isleekaadaan oo wixii la soo gelayay iyo wixii baxayay, kharashaadkii iyo lacagtii la dhigayo aynu miisaanno, dee balance sheetka lagu dhigaya markay ugu yar tahay waa $100 milyan. Marka 100 milyan, 100 milyan, 100 milyan oo dollar, dollar, dollar madaxaaga lagu xidho, oo adiga waddankaagii aamini waayo, shaqadiina waa tan ku cuntabay halkaa, adaa shaqadii dayacaya oo iskaga tegaya. Shaqadii dadkii waxay aamineen inayna shaqo joogta ahayn. Dadkii shaqadii kuma kalsoona, waxay ku leeyihin halkanaan tegayaa, way soconayaan. Shaqadu ma aha in aad meel kala tagto ee shaqadu waxa weyn inaad wax soo saarto ood ahdaaf yeelato. Sibidhaqaaqa dhalinyarteena ku dhacay ee tahriibku shaqo abuurka qayb uu ka ahaan lahaa hadday joogi lahaayeen. Maxaa yeele fikirkii baa inaga baxay oo caqligii baa inaga baxay oo cududii baa inaga baxday. Waxaa isku soo haraya in kooban, haba wanaagsanaadaan, laakiin in kooban baa soo haray. Dadkaa inaga tahriibaya waa dadkeenii, miisaanno way noo leeyihiin, dhaqaalana dhibaatay noo geysanayaan markay naga tagaan. Waxyaalaha kale muhiimka waxaa ka mid ah dhalinyartii markay shaqadii weydo ay ku yaro dheeraato, dee balwaduhu u baydhay. Markuu balwadaha u baydhana, shaxaadkuu dee shahaadada kusoo qaadanaya. Markuu shaxaadka shahaadada kusoo noqqaatana, beenaadu u gudbaya. Markuu beenaalnimada ka gudbana, tuug buu noqonaya. Markuu tuugga noqdana, xoog buu wax ku qaadaya. Markuu xoog wax ku qaadana, xabsi buu gelaya, jeel baa ku dambe. Waa maxay? Waa dhibaatada shaqa la'aantu ay dhalinyartii ay ku keenayso ee iska daba dhalanaya. Maxaa xala? Sidee shaqo loo abuuri karaa? Waxa weeye Somaliland datadii midna World Banka xogta uu qoray, uu inaga qoray, inaga institutionadeena xogta qoran World Bank ay siiyaan. 2015-kii xog ay ururiyeen SONYO, ururka dhalinyarada Somaliland, World Bankana iskaashanayeen, waxay yidhaahdeen dhalinyarta Somaliland waxaa bilaa camala 75%. Waa naxdin. Dowladdu, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, 2014 iyagu waxay yidhaahdeen way ka sahlan tahay arrintu, intaa waa 65%. Bal haddaba u fiirsa, oo 65% waxaa shaqadaadii haya oo dalkaaga ka shaqaysanaya nin Bangaladesh ka yimid ama Sri Lanka ka yimid ama Yeman ka yimid ama waddan kale ka yimid. Yeman iyadoo dagaal ka socdo, shaqa la'aantu waa 35%. Bangaladesh shaqa la'aantu waa 4%. Indiya waa 5%. Haddana way adag kaa shaqaysta. Shaqa la'aanta su-aasha, ma innagaa abuurna mise shaqaynu laana? Waa su-aal idinka idiin taala. Xalalku muxuu yahay? Xalku waa inay dowladdu qorshe la timaado. Maanta dowladdu hadday yeelaysaan, waxaan odhan lahaa dhalinyarta meelaha taagtaagan oo dhan intaad ururisaan, ciidan garaaca, hadday shaqaysan waayeen u dira, ama qof shaqeeyo soo baxuu noqon, ama qof laga nabad galo oon caytamin, oon xan samayn, oon buuq samayn, oon mudaharaad samayn, oo waddanka burburin. Lan dadka bilcamalka waddanka halis bay ku yihiin amni ahaan iyo dhaqaale ahaan. Maxaa yeele wuxuu ka fikirayaa markuu wax waayo khidad uu lacag ku helo tuuganimo iyo xatooyo iyo boob iyo lamidta. Dhalinyarta waxaa la odhan lahaa shaqo qaran qabta. Shirkadaha dowladdu waraaqay qori lahayd, waxay odhan lahayd 20 qof haddaad shaqaalaysiisaan, waa in shan qof oo kale voluntary jiraan. Shaqa la'aan ma jirta, caqli xumaa jirta. Findhicilka miyaynu China ka keeni lahayn hadday shaqa la'aan jirto? Mashiinka lagu sameeyo findhicilku intuu qiimihiisa yahay ma taqaanaa? Waa $1,200, laba moobilad sidataa weeye. Laakiin dadka guuldaraysta waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid a, waxay yidhaahdaan kan lama samayn oo kan dhaliil uun bay wadaan, complain. Marka waxaan u baahannahay qorshe aynu kula dagaalanno nolosheenna, sidii aynu u wanaajin lahayn oo shaqana u abuuran lahayn. Shaqada waxyaalaha ku abuuran karta waxaa ka mid ah in aad xubin firfircoon ka noqoto sidii loola dagaalami lahaa musuq maasuqa.
Ood af iyo adibba kula dagaalantay. Musuq maasuq khaati billaahi baynu ka taagan. Lacag ka badan $1 bilyan baa Somaliland musuq maasuq kaga baxa. Maanta haddaad warqad wasaarad ama meel in yaroo kooban mooyaane aada u doonato, warqaddaa waxaa lagaaga xidhayaa lacag. Qof dambiile ah oo waddo degay oo laami dhan xidhay ayaa dowladda hoose loo tagay, markaasaa leeyahay kaalaya naga qabta, waddadii bay xidheen. Arji soo qoro, lacagna keen baa kuleeyahay lagugu raaca, gaadhigana shidaal ku shub, inta ku raacaysana shidaalkooda waa qaadasi. Mas-uuliyaddoodii bayna ahayd, wayna qaadeen, bilaashna inooguma shaqeeyaan, cashuurteeni iyo lacagteennii bay qaataan. Maaha dad Ilaahay noo diro voluntary. Waxa weeyaan corruptionku waa dhibaatooyinka ugu badan ee haddii aynu xal u helno shaqadu abuurmayso, lacagta lagu cunayana wax badan bay inoo qaban lahay. Waxaa la doonayaa in dowladdu ay samayso siyaasad shuruuda u yeelaya in dadka sifooyinkaa leh uun ay maamul qaban karaan. Maanta Hargeysa haddaad gasho oo shirkadaha private-ka iyo meelaha institutionka dowladda aada intaba dhex gasho, wallahi dadka dhex jooga qaar baad la yaabaysa. Qaar baa intay iskuulkii dhaceen jaamacad isku qaaday oo shahaadooyin soo siisto, haddana dhacay. Markaasay noloshana ka dhacsiin, markaasay akhlaaqdana ka dhacsiin, markaasay tukan, markaasaa la odhanaya waa mas-uul qaran. Laakiin waxay inta shuruuda la qoro la yidhaahdo qofka sifooyinkaa leh unbaa halkaa geli kara. Dee nacasku waduu mari lahaa, adoo midhan baa soo baxay. Laakiin haddaad qori weydo oo daawato un maalin walbana nin reer hebel kugu kaxaystood u sacabiso, dee mushkiladdaas way ku hor oolaysaa inta noloshaada ku hadhay. Waxaa ka mid ah in aynu waxbarashada maalgelino. Oo waxbarashada iminka maaha in lagala soo baxo, in la maalgeliyo, iyada wax lagu celiyo. Bahasha iminka waraaqay noqotay, iyada laftigeeda inaynu maalgelino, in aynu ka shaqeyno sidii infrastructureka aynu dhisan lahaa, waxyaalaha shaqada abuur, waana mas-uuliyadda dowladda. Ee dowladdu inay abuurto mashaariic warshada kicisa waaweyn, warshadii sibirku la mid tahay, warshadii muxuu ahaa xadiidka, warshadan rinjiyada soo saarta, tajibsinka, warshadihii sifeynayay waxa dalagyada ka soo baxayay ee qaybo kaloo kale intifaacsana ka dhigay. Warshadahaasi qaali maaha, warshadahaasi qaali maaha, laakiin warshadda waa waxyaalaha iyo leyrka, waa waxyaalaha shaqada badan laga helo, dhaqaalo badanna laga helo. Iyo in dowladdu ay samayso siyaasad dadku ku tartamaan oo shaqooyinka warcad laga soo saaro. Dhiirigelinta dadka wax qabsaday cayda maaha. Adiga laftigaaga in shaqada xal loo helo mushkilad baad ku tahay. Kii shaqo helay haddaad u tagto ood hambaliyayso oo tiraa xajiso, shaqee, meesha qabso, horay u soco, dadaal. Askariga aan doonayn inuu jana noqdo askari maaha, halka ugu sarraysa inaad gaadho ku dadaal. Markaa shaqadii baad abuuraysa adiga laftigaaga in laakiin haddaad tiraahdo muxuu mushkilad baad ku halkay joogtaa, maxaa yeelay kii shaqo helay haddaad u tagto ood hambaliyayso xajiso, shaqee, meesha qabso, horay u soco, dadaal.
Waa sida ee markaa cay un aad la soo fadhiiso. Isna muxuu ka shaqaynaya?
Askariga aan doonayn inuu jana noqdo askari maaha, halka ugu sarraysa inaad gaadho ku dadaal.
Kii eeda askari maalinta boos banaanaado muxuu odhanaya?
Kaas waa mid fitno badan, waa tuug, iska ilaaliya. Markaasaad odhanaysa niya camal la'aan bay haysa. Afkaaga hagaaji oo adinkaaga ha laga nabad galo oo afkaaga ha laga nabad galo. Shaqada ugu badan waxay maseejiyeen waa xasad. Dadkeennina xasad baa baabiyey. Qofka muhiimka ee wax qabtay haddii la karaameeyo waynu horumaray. Waxyaalaha shaqada abuurka ka mid a waxaa ka mid ah haddii maanta la yidhaha Somaliland waxaa jaa-isada la siinaya 20-ka qof ee ugu shaqo wanaagsanaa, shaqooyin badan baa abuurmi doona. Tusaale ahaan, waxaynu leenahay geerishyo inama aan waxba la barinoo khasab wax isku baray baa jooga oo laakiin aad u tayo badan. Haddii madaxweynuhu intuu soo gacan qabto uu yidhaahdo geerish hebel inanka ka shaqeeya abaalgud baan siinaya, lacag wanaagsan oo u dhiganta inuu geerish cusub ku furtana abaalgud looga dhigo, waxaa la odhanayaa wallaahi xaggii geerishyada iminka ku jirtaa baashu. Cadayga Somaliland shaqa waxaan idin siinayaa shaqo yar aada u fudud. Iminka cadaylayaashu inay yara dad dawaqsan yihiin Somaliland malabay sidaa, laakiin ma naqaano. Cadaygu waa dawo, waa udgoon, waa nadaafad, waa qurux, waa sharaf. Inteenna midaan soo cadayan ma jiro. Haddana kii cadayga sitay nin waalan baynu naqaano. Sidee shaqada u caadaysa? Tusaale fudud, waxaad keensanaysaa warshad yar oo bacaha samaysa. Intaad cadayga jarjarta bahalka ku dul qallafiya saytuunka ugu sidaan unbaad bac yar ku moorgaraynaysa.
Isagana waxaad ka siisanaysaa 100 shilin ama 200 oo shilin. Inta uu degta kusoo qaadee weyn ayaad odhanaysaa, imisaa lagaa soo sirso kuleeyahay 50 laan, 50,000 hoobaad leedahay, 100,000 oo siyaada ana ku darso. Adugu waxaad ka soo saaraysaa 2 milyan oo laan. Intaad jarjarto unbaad subermarketyada dhigaysa. Markaasaa la leeyahay warshad weyn oo cadaygaaba soo baxay, adigaa ka shaqaynaya. Xirfad uma baahna, aqoon badan uma baahna, karti iyo fikir bay u baahanta. Cadaylayaashana waad nasin lahayd, faa'iidaad ka faa'iidana waxbaad ku celin lahayd oo dhakhtarra iyo meelahaas haddii lahayd uga faa'iidayn lahayd. Dadka dhalinyartaa haddii shaqada loo abuuro, lagu dhiirigeliyo, way fiicnaanaysaa. Tusaale galaan idin siinayaa. Niman dhalinyaraa baa ii yimid, waxay yidhaahdeen shaqaan doonaynaa. Waxaan ku uhi shaqa ma hayeen, waxaan idiin sheegayaa fikir, maydin shaqo tegi si aan noo sheeg. Saan ku uhi lacag imisaad soo heli karaysaan? Shan bay ahaayeen. Waxay yidhahdeen $200 baan soo helayna. Ardaydii jaamacadda ka baxday oo fresha bay ahayd. Labadii boqoleed soo helayseen mid walaba soo diyaarsa $1,000 ayay isku noqonayaan. Waxaan ku uhi mid Etoobiya kala yaqaanaa miyuu nagu jiraa? Markaasay yidhahdeen labaa nagu jira. Waxaan ku uhi midow $400 intaad bir ka dhigto, digaagga yaryare aarankaa soo iibi, 300na xero ku sameey, 200na ina raashin ka soo iibiya, 100na dhiga, idinku ka shaqeeya. Digaaggaa dhaqo, 6 bilood shaqaalaha u dalbaninoo fanaaniin ama dad xarago badan iska dhigina, digaaggaa xoogga saara. Digaagaddu waa 50 riyaal, 100-ka dollar waa 2,500 oo riyaal. 100-ka dollar wuxuu kuu soo jarayaa imisa? 50 xabo. Waa rarkii iyo kharashkii, wax walba ku jira. Markaasay yidhaahdeen, mid baa yidhi wallahi waa fikrad wanaagsan. Mid kale ayaa yidhi bal waan kasoo fikir. Way ugu soo noqdeen maalintii dambe. Ayuu yidhi waxaana lagu yidhi macalin, bahlad bahal qarinqiir la yidhahay leeyahay, qarinqiirkana waa neceba, midna shimbirahaba kama hela buu yidhi. Markaasaan ku yidhi maxaad hotel weli ma tagtay Hargeysa? Mase yidhahdeen haa. Maxaad ka cuntaa? Mase yidhahdeen digaag iyo muxuu ahaa dig, kalluun iyo hilib iyo wax walbaan cuna. In digaag cuna midi ku jiraa? Markaase yidhahdeen haa, waan cunaa. Saan kuna kalluunka ma cuntaan? Haa. Bahalkan la shiilay waxaan lagu dulduubo inuu beed yahay ma ogtihiin baan ku yidhi. Weli keeg ma dhadhamisan? Markaasuu mid yidhi iminkaan intaan kusoo soconnay kusoo riday. Saan kuri waa digaag. Suu goorma? Saan kuri goormaa kuugu dambeysay digaag? Markaasuu yidhi xalay. Saan kuri waa digaag Baraasiil inta lagaaga keenayo halkan maad ku dhaqi. Beedka kale waa 1000 shilin, ka wadaniga ee dhaladka ee nadiiftiina waa 2000. Weliba haddii nadaafadaad ku hesho xaafadaha qaar 2,500 bay kaa siisa. 1000-ka dollar waxaan siiyey bajada inay $3,000 sanad ku helayaan, laakiin 10 sano kadib ay noqonayaan shirkadaha loogu shaqada badan yahay loo soo shaqo tago. Laakiin qarinqiiqu mid iska ilaaliya, midna baadkuu necab yahay, midna shimbiruhu necab yahay. Laakiin waxay dhaliisha ay wadaan waxa weeyaan waanu soo baxnay, shaqana ma jirto. Markaa ma adigaa khaldan mise dadka kalaa khaldan? Dowladda mas-uuliyaddeeda u daa, laakiin adigu taadii ma ka soo baxday? Ilaahay le qof walba gaar buu xisaabinaya, qof walba mas-uuliyaddiisa iyo levelkiisa oo la isugu qiyaasa. Waxaa la doonayaa in aad ku dhiirataan waxa waddanka. Waxaanu joognaa dhulkii fursadaha. Iminka halkaa aynu fadhino hal shay oo aynu soo saarno miyaad xidhan tahay? Miyaad sidataa? De waa fursad bannaan. Inanka Chiniiska ah kaama caqli badna. Waxyaalaha xalkaa waxaa ka mid ah inaynu shaqada iyo waxaynu jecel nahay iyo waxaynu doonayno iyo waxaynu baranna aynu iswaafajino. Waxaad jeceshahay chemistryga, waxaad barataa financeka, waxaad jeceshahay inaad computer ku shaqayso. Iyo isu kaa geyn. Adugu is ururiyo, hal qof iska dhig. Adugu is-icraab, icraabta waa taqaanaa sooma? Isqayaxa horta kumaa tahay, tumaa tahay. Markaad taa ogaatad, adigu isbarato, dibadda kaalay, bulshada u kaalay oo wax dhaliilkay oo wixii maqan dhaliil. Laakiin adiga oon isgaranayn oo aqoonta u yaqaan inaad abtirsiintaada u taqaano, dee waa mushkilad inaad dadka hor timaado. Waxyaalaha u baahanna waxaa ka mid ah in aynu dowladda petition baa la qoray xeer oo dhalinyaraa ama muwaadiniina hadday soo qoraan codsi ay baarlamanka u gudbiyaan oo baarlamanka ansaxa, xeer buu noqonaya, madaxweynuhu ansaxa. Waxaad leeyahay mudanayaal iyo marweyn mas-uuliyiinta qaranka, petitionkaa 5,000 waxaan diyaarinaa shaqaalaha shirkadaha ama hay-adaha ama dowlad ama meel walba ka shaqeeya. Haddii muwaadiniin leeyihiin, waa inayna 95% muwaadiniintu ka yaraan.
Haddii shirkad ajaanib oo ina maal gashatay tahayna, waa inay 80% muwaadiniintu u shaqo tahay. Iminka intaasoo shirkadood baa waddanka yimid, shaqaalahoodii baa wata. Maxay kugu falayaan? Kuwii dhismaha iminka soo socda ajaanib bay wada keenayaan. Qofka ajaanibka 12 saacadood buu shaqaynaya. Wuxuu lebanka wuxuu saaraya 200 oo xabo ayuu dayrka saaraya. Adiguna waa adigan qayle iyo buuq iyo hoob iyo hiddooda saad u wada 15 saac, 15 muran dheer yahay oo qayla dheer tahay oo habsan dheer yahay oo canaad dheer yahay, oo marka sidaa eedaanka loogu dhuftana adoo tukanaya farxanaysa, waa la eedaano, shaqadii baad joojinaysa. Oo dee ma tukanaysaa? Maya. Xaggaasaan adugu waan bilaabi doonaa. Maxaad u joojinaysaa haddaa shaqada haddaan Ilaahay u tukanayn? Bal dhismaheena eeg. Nin injineer ah oo waddanka u dhashay ayaa wuxuu ka shaqaystaa waddan dibadda ah. Waxaan ku uhi, maxaad waddankeena uga shaqaysan weyday? Wuxuu yidhi, dhismaha waddankeenaa ka faa'iido badan, laakiin dad ma joogo. Waana ka xishooday buu yidhi inaan ajaanib dul keeno dadkoo bila camal. 3 saacadood bay afaray shaqeeyeen. 3da saacadood qaad buu dhinac ku haya. Markuu soo daadaga baasta yar buu cunaya, gebigiisuba wax wada tabcaan. Hadduu intuu shuuro iyo garow iyo maraq iyo waxaa intuu lafa isku karsado uu laaco, uu halkaa fuulo oo wixii waddankiisa oon hal shay aanu waddanka dibaddiisa laga keenin, maanta oo dhan awooddiisana wuu taagnaan karaa, waxna uu qaban karaa. Keenna fikir ku shaqaynayaana kadalik. Haddaynu doonayno hal abuurka iyo innovationka, waxyaalaha hal abuur kaloo dhan waa waxaynu cunno ee asalka ah. Dadka hal abuur kale waa dadka kalluun cunkaa, waa dadka hilib cunkaa, waa dadka zabiib cunkaa, waa dadka timir cunkaa, waa dadka basal cunkaa, waa dadka noocaas. Laakiin markaad chokole iyo jiis iyo wax wada baruur waxaad ka wada dheragto, dee fikri maysa. Soomaaligu markuu yaraa, bal taariikhdeena dib u raac. Maalintuu 3 jir gaadho, wiil iyo gabadh, ilaa maalintuu dhimanayo bulshada meel buu kaga jira. Maxaa yeelay meel buu mari jiray. Iminka tana waa tan isku qasantay. Waxaad arkaysaa Maxamed Xaashi Cilmo taariikhdiisa ka dheragsan tihiin ayaa qaar intay meel istaagaan odhanaya, arrintaa wuu ku degdegay, waanu dhaleecaynayna, waa sidan, mababa garanayaba, indhuhunbuu ka tuuraya. Waa maxay? Waa mushkiladda inaga haysata, muxuu ahaa, isdhexqaadkan badan. Marka dadkii la kala nidaamin waayo ee muwaadin iyo dadkii ajaanibka la kala nidaamin waayo, ee lab iyo dhadig la nidaamin waayo, dumarkii hablihii waa la soo kiciyey, rag baa wixiina haysta, inamadii waa la kiciyey, odayaal baa haysta, odayaashii waa la kiciyey, dhalinyara idinku soo socota, dhalinyaradii odayaashii waxaa lagu yidhi islaamihii idinma maqle, waa ummad gebigeedaba la isku mashquul. Marka intaynu xayndaabkaa yar ka baxno, aynu bulshadeena usoo baxno. Waxyaalaha kale muhiimka waxaa ka mid ah inaynu ogaano in waxbarashadu shayga keliya taa lagaga bixi karayo. Islaamku xal buu u keenay. Xalka uu islaamku u keenay kooban ee shaqo abuurka lagu samayn karo ayaan dhowr qodob ka soo qaadanaya. Islaamku wuxuu dhiirigeliyaa shuraakada, isku darsiga, wada shaqaynta, isku ururinta. Maxaa yeelay, tusaale kooban, Nebiga calayhi salatu wasalaam businesska markaad ka timaado, talo markuu qaadanayo waxaa la yidhi washaawirhum fil amr, la tasho. Maxaa la rabaa? Isku duubni. Isku duubnidana waa ta dhaqaalaha abuurta. Aduu haddaad meel ka beligbeliglayso, mid kalena ka beligbeliglayo, haddii laysu kiingeeyaa ka fiicnaan lahayd. Farmasi maanta haddaad furato oo midna herbalka keeno, midna general medicineka keeno, ood meel isugu geysaan, suuq fiican baad helaysaa. Laakiin haddaad herbalka furato, cudurrada laydinku beeray dhalinyaro ay shaqada idinka baabiinaysana waxaa ka mid ah anaaninimada. Keligaa taajir noqo. Jaamac Omaar iyo Maabeel iyo Maxamed Siciid Geedi iyo Maxamed Siciid Ducaale, tijaarteenna waaweyn, waxba waqtiyaanu idinkaga lum aad haysato may haysan, iyagana fursadahooda way lahaayeen iyo waqtigooda. Maanta isku tag baa wax lagu qabsanaya. Isku taga, hagbadagala. Tusaalaan idin siinaya, waddanka Kenya la yidhaahdo institutionka ugu lacagta badan waxa weeyaan institutionada la yidhaahdo ururka hagbadayaasha. Hagbadda waa taqaanaa, soo maaha? Hagbadda waa wax muhiima. Islaamku wuxuu u dhiirigeliyaa isku taga. Islaamku salaada waa halka ugu sarraysa. Salaada markaad ka baxdaan, fantashiruu fi lard, faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard. Innaguna maxaynu samaynaa? Fajlisuu, soo maha? Masaajidka agtiisun baan xeeranaa, kuraasna waynu dhiganaa, halkaasun baadsan. Markaad cidaad xamato weydo, imaamkii soo dejiyin baad ka bilaabaysaa. Qur-aankuu ku ciyaaray iyo wuu degdegayo, dan buu lahaayo, wuu inagu daaliyay meeshoo camal baanu hayno, waxaas baad ka shaqaynaysa. Cid kale waa markaad soo waa qofkii Ilaahay kugu xidhayay ee Ilaahay subxaana wa tacaala xaya cala salaax, xaya cala falax ku lahaa, Markuu ku tujiye aad u mahadnaqi lahayd, Ilaahay barakee aad odhan lahayd, ayaad leedahay waa sidaa iyo sidaa. Islaamku wuxuu dhiirigeliyaa waxyaalahan u baahana waxaa ka mid ah sekada bixi aad shaqo heshay. Ha ka fikirin kuwa kaa jeeg weyn inay sekada bixiyaan, laakiin inta kugu waajibtay bixi, shaqadu halkaasi ka imanaysa. Haddaad laakiin ciddii Ilaahay ugu talagalay waxba la siin waayo, way lumaysaa shaqadii, shaqana ma imanayso. Waxyaalaha muhiimkaa waxaa ka mid ah islaamku dhiirigeliyo in shaqa abuur iyo institutiona la sameeyo waaweyn oo dhalinyarta shaqo iyo xirfad loogu abuuro, oo meelaha sekada lagu bixiyana ka mid ah. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah in meelahan charity-ga aynu aada u dhiirigelino. Iminka wadannada dhaqaalaha leh charity-ga ayay muxuu ahaa xoog ku yeeshay. Sweden wayna caawisaa, Denmark wayna caawisaa, Finland wayna caawisaa, Ingiriis wayna caawiyaa. Maxay nagu caawiyaan? Waa dee sadaqaadkooda. Jaad ha bixinoo sadaqa bixi, ama shaxaad ha bixina wax waxtara bixi. Halkaasay shaqadu ka abuuranta. Warniyow ku siin maayo wax kale, wax maad intaad lacagaan ku siiyo maad soo iibinood sii iibin. Mid baan maalin ku yidhi, maad laba darsin oo qale inaan kuu soo iibinayaa, maad iibinood lacagtuun kala soo bixi. Suu yidhi, sow laba taagnaanaya cadceeddaba, kuwa yaryare jaamacadaha dhigtaana qaar baa kaa dhufan doona. Intaasoo mushkiladooda haddaba naga daabi. De xagla laba xole kuma yimaadaan. Orodoo soo waraysta dadka lacagta sameeyey. Tusaalaan idin siinaya tijaarka Somaliland labaad ee ugu weyn, laba magac dhabo dadka markay madaxda noqdaan Soomaalidu ma jecla in taariikh nololeedkooda intii yarayna madoobeed laga sheekeeya. Jabuuti buu joogi jiray, bariiska ku daata dekadda ayuu ka dhex midhayn jiray, intuu ciidda ka dhex guru kiilo kiilo maalin nusra walba noqon jirtay maalin iski. Haddaba uga jawaanada dilaaca la soco maaha waxa halkaasuu lacagta ka soo bilaabay. Adna waxaad leedahay digaagaduhu qiribqirib bay leeyihiin, baadad bay leeyihiin, waa nacabahay, waan ka wiswisaa, saliidda maag maro, boodhka waa nacabahay, cadceedna hadalkeeda daa. Halkaad ku nooshahay ee ku qaadaysa waa qabri uun. Haddaad intaa diiday adduunka boodh iyo cadceed iyo daal iyo silic intaba intaynu joogo. Nin saaxday siciisaa dibi dhalay, xagla laada xole kuma yimaadaan. Tijaarta waddanka weyniduun laguma helo, qof waliba yaray buu ku bilaabay. Haddaad doonaysa inaad weynida ku nasato, iminka sii bilow. Haddaad guulaysanayso, guusha iminka cagta saar. Haddaad doonayso sirta nolosha iyo shaqa abuurkana, Ilaahay quwadda uu ku siiyey dib ugu noqo, taa ka shaqee. Dadka ka mid yihiin Maxamed Xaashi Cilmiye guulaystayna taariikhdooda akhri. Waxaad tidhahdaa sidee u guulaysteen, sidee u guuldaraysteen, wixii khaladaad ay soo mareenna ka barta si aanad ugu dhicin. Tusaale wanaagsanna wuu inoo yahay. Aad baan warda ku mahadnaqayaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Aad buu wanaagsan yahay Cumar, habkaa wanaagsan uu inoogu soo jeediyey. Iminka waxaynu ogaanay in waddankeena shaqooyin badan dee ka jiraan oo fursado badan ay dee yaalaan. Caawa wax fara badan baa la dareensiiyey. Waxaynu caawa guulaysanaynaa, garanaysa, lecturekaas wuxuu faa'iido yeelanaya markuu hal inaga mida oo inan ama hal inaga mida oo gabadh ay caawa noo furtade, wuxuu doona ha ahaadee, markaasaynu dee macnay samaynana. Laakiin hadday intaynu dhegaysanaan iska dareerano, macna ma sameynay. Markaa Cumar uu degdegayaa. Marka waxaynu doonaynaa ciddii su'aal qabta ee ku saabsan yacni mawduuca uu ka hadlay, afar iyo saddex su'aalood meelaha inay gacanta taagaan si ay weydiiyaan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cumar iyo Ina Xaashi. Waxaan uga mahadnaqayaa waqtigooda qaaliga ay soo siiyeen iyo mawduucaba. Waxaan uga mahadnaqayaa ururka Samatalis oo u taagan mar walba inuu dhalinyarada dhiirigeliyo. Kasoo gudbo mawduuca uu igala wadaagay, hal su'aal baan qabaa inaan ka weydiiyo. Waxaa tahay guddoomiye amba maxay ahayd maamule shirkadda Takaaful baan filaya. Shirkadaadu ma shaqogelaysaa dhalinyaro aan ahayn ina hebel ee ah ina aqoon leh? Intaas baan weydiinaya, waayo shaqa abuurka ay ka mid tahay in dhalinyarada la dhiirigeliyo oo ina aqoon lagu dhiirigeliyo.
Mahadsantahay.
Weydiinayaa, qof baa hindisaya ama shaqaabuu sameynaya, shaqaabuurkaa markuu sameeyo oo Ilaahay uu kobciyo, waxaa ka daba imaada shirkado waaweyn oo taasi fangareeya iyaguna, kadibna position ka saara. Saa daraadeed, koobi abaaskiga maxaad ka qabtaa fikir ahaan, se maxaad ku daweynaysaan?
Aad baan u salaamay.
Arday jaamacadeed oo soo dhisatay, isla markaana doonaysa inay abuuraan ganacsi, aan haysan haddana dowladdii amba baanka maalgashada, maxaad ka odhanaysaa su'aasha?
Maxamed Xaashiba aad waxaan ugu mahadcelinaya waqtiga qaaliga ay siiyeen. Cumar, waxaan doonaya inaan weydiiyo, kale wuxuu ka mid yahay ganacsatada amba mas-uul amba maamule shirkadeed. Ma jiraan idinku shirkad ahaan, ma jiraan dhalinyaro aad inta soo kaxaysan amba aad tababar siisaan idinkoo la eegay waxyaabaha badan ee maanta ka tagan ee ugu horeyso qabyaalada? Ma jirtaa arday dhalinyar aad idinku tababartaan baa tababar gaara siisaan oo encouragement siisaan si ay shaqo abuur u sameeyaan?
Waqtigana waa kule waa ordaya. Su-aasha koowaad iyo su-aasha ugu dambaysa way isgelayaan, laakiin midna waa shaqo ma siisaan, midna tababar ma siisaan. Horta shaqada marka laga hadlayo, shaqadu iyadaa dadkeeda raadsata. Lama odhanayo hebel iyo heblaayo waa in la geliyaa, laakiin hebel iyo heblaayo munaasibaa la geliya. Dhalinyaro way ka shaqaysaa. Annaga shirkad ahaan dhalinyar badan oo wada shaqaynaana qaarkood waa joogaan, waanaan idin maqashiinaya. 73 qof baa shirkadda ayada ka shaqeeya. Shan ka mida ayaa 40 ka weyn, shan ka mida ayaa 40 ka weyn, mid ka mida ayaa 50-ka dhaafa. Macnaheedu waa taa dhalinyaronimada dee kuley reer magaalka siba qolaba siba u taqaanaa, idinkaa macnayn doona. Way jiraan imika gobollada bariga oo kale dhalinyarta hore u hana qaata, laakiin xagga galbeedka qolyahan beeraleyda ama reer magaalka inta badan waxaad arkaysaa qolyo garabkii dhalinyarada nahoo 68 jira. Marka dhalinyarada cuslaatay way jiraan dhalinyar badan oo muxuu ahaa toos u timaada. Anigu macallin baan ahay, dadka ugu badan ee ila shaqeeya ardadayda horta ka mid yihiin. Waxaanan ku qaataa wanaagga iyo xirfadda. Dadka wanaagsan cidda ay wadaanna dee ma diidis. Mid aanad garanayn oo dhafoorada xiiran oo dunida soo gogay haddaad tiraa isna waa muwaadin oo dalaq siiso, dee waa khatar cadi. Dadka waanu iska eegnaa oo dee dadku waxay leeyihiin dad akhlaaq leh, dad dhexe, dad liita, dhinac walba way leeyihiin, laakiin dhalinyarta way u furan tahay, wayna wada joogaan. Somaliland cid naga maqana ma jirto. Shirkadaha waaweyn Kobe Ambes anaa khaati ka taagan, kuwa ila mida khaati ka taagan, halkee laga qadeeyay? Injineer Maxamed Xaashi Cilmaan wuxuu sheegay, isagaana sharxi doonaa doorkii hore wasaaradda ganacsiga uu joogay, arrimaha uu wax ka qabanaya een waqtigu ku siman bay ka mid ahay. Anigu qolada wasaaradda ay sheegtay oon ku dhowni waxaan wax maad ka qabataan, Maxamed Xaashi Cilmi ayaa yidhi waan ka qabanaya, isagoo qorshiyo barnaamijkii u sameeyey waa kii uu dowladda ka tegay. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo soo saaro dad ina kala xadeeya. Sharciga islaamkuna ma ogola in wax la kala xado. Xajatulwidaac rasuulku waxaa ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam copyright-ka ka mid ah in afkaarta iyo technologyga ama daatada ama informationka in la kala xado. Dadka tuugnimada waxay u yaqaanaan in computer iyo gaadhi iyo wax la xado. Maaha. Wixii caqliga juhdi lagu geliyay, dhaqaale lagu bixiyey, waqti lagu bixiyey, waa xaq uu qofku leeyahay. Haddii laga xadaana waa dembi. Su-aasha ah ardayda tababarada seed ku siisaa, inanta su-aasheeda waa dambaysiisanaya. Waa su-aasha maxaa yeele waa su-aal aad ii damqon doonaya inaan gaar uga hadlo. Waanu siinaa iminka qolaa ku jira internship. Shirkadda keliyaata ee ugu tala gashay inay jaamacadaha ardayda internship siiso Somaliland intaan ka oga shirkado badan baan aqaanaa, waa annaga. Ardaydii waan kala saari kari waayey, waan la ballamay, mar kale haynoo haato waan ku idhi. Markii dambe waxaan la ballamay waqti xun. Waan idiin sheegaya, qaarkiin baa kolley kasoo qayb geli doonaan, ama bacda subax baan la ballamay ama casar marka laga baxo maalinta kulusha ayaan la ballamay. Markaa qolyaha xaragooda iyo kuwa cadceedda iska ilaaliya iyo waxaan oo dhan way hadhaan. Shan baanu doonaynay, shantii igu hor yimid markii salaadii casar halkii aan ku ballanay laga baxay, shantii unbaan siiyey. Mar dambaan ogaaday inuu mid ree Awdal yahay, midna ree Hargeysa yahay, midna ree Burco yahay, midna ree Berbere yahay, midna ree Ceerigaabo yahay.
Way kala duwan yihiin, waa qof iyo kalsoonida. Qabiilna kumaanu xulan, xataa qabiilkiihi ma naqaano ee laakiin foomka ayaa qofka waxaa ku qoran gobolka uu ku dhashay marka laga buuxinayo. Halkaasaan ka ogaado kani waa Sanaag, kani waa Awdal, kani waa saa, kani waa saa. Su-aasha ugu dambaysa waxa weeyaan, financial institution ma la helay? Waa su-aasha ugu badan en ka damqado ee damiirkaygana aada u taabata. Ilahay idanku waynu helayna, waynan heli doonaa. Qaarkood way bilaabeen. 6 bilooda soo socda waxaan doonayay barnaamij iminka insurancekii uu istaagay, barnaamij kale oo dhalinyarta u dana baan doonaya inaan sameeyo oo microfinance-ka dhinac kale oo saakooyin la yidhaahdo cooperative society-ga, hagbadaha iyo nidaamkan oo dhan oon saddex wadan u tagay oo soo daraaseeyey oo ku guulaystay. Kaasaan doonayaa in ardayda aan si fiican ugu soo bandhigo. 2007dii ayaan qolo insurance uga sheekeeyey, waad waalan tahay bay igu dhahay. 2011kiina waalidii baad ku dhaqaaqday bay igu dhahay. Maalin dhaweyd nin ka mid aan arkay, markaasuu yidhi, berigii sheekadan lahaa waad waalan tahay, niyow way hirgashay. Waxaan ku idhi, wax dunida ka jira unbu hayaadun baan waru hayn, wax cusub oo keenay maaha. Waxaa laynooga baahan yahay wax cusub keeno, laakiin haddaynu bal at least inta dunida kale ka shaqaysatay ka soo qaadano waynu fikirada waddankeena usoo minguurno, waynu guulaysanaynaa insha Allah. Financial institutionskana imika waxba ka hor dhici maayo, laakiin waa la heli doonaa. Way yar yihiin, wayna adag yihiin, wayna dhib badan yihiin, waanan ogahay ceeb badan baana ka jirta. Maalin walba nin dhalinyaraabaa ku imanaya ama inan yar ood kule meel baa furanaya ood businesskii arkayso inuu shaqaynayo oo haddana lacag wada. Laakiin qaarkood markaan ku celiyo ee ku dhaha, hooyadaa dahab ma leedahay? Haa, way leedahay buu ka odhanayaa. Dee kii tahriibay baa qaatay buu mid ka odhanaya. Midna wuxuu ka odhanayaa, anuu ma doonayo in hooyo dahabkeeda kusoo noqo, haddaba mobilkaaga iibiyo ku shaqee. Oo maxaan ka shaqeeyaa? Dee mobilkaaga waa imise? Waa $100. Marka hore 150 baa lagaa siiyey, soo maha? Waa smart ku yaroo tooshlaa $10 oo sakana soo iibso. Markaad kaa soo qaadato $90 ee kale gebideeda waa taaga ku jirtee, tago hadhuurka soo iibiyo, Hargeysa keen. Halkaa 50,000 baa laga siiyaa kintaal, halkana kintaalka waa 100,000, waa 50,000, waa double. Halkaas shaqadu ka bilaabantaa. Marka financial institution intaanad gaadhin, financial institution intaanad gaadhin, inta jeebkaaga dib ugu noqo, laakiin taa wayn heli doonaa. Waan idin mahad celinayaa. Ballan baan lahaa markii hore ayaa waqtigan islaa waqti ka horeeya. Aad baan u jecelahay inaan Maxamed Xaashi Cilmi dhegaysto. Insha Allah documentary-gan ka daawan doonaa, waan qaadan doonaa, miidiyahan ka daawan doonaa. Isaga iyo dad koobanoo la mida waa dadka aanay dhaafin hadalkooda ee mar walba waxay iga baxaan. Marka idinkana waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Kulan dambe waynu is arki doonaa. Hargeysana waynu wada joognaa. Cid waliba isma taqaana, caawa barasho wanaagsan intaan isnaqaaneen. Way mahadsantihiin. Salaam calaykum.